الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأما الفتحة، fatxada ama kordhiga, fatakuunu waxay noqon calaamatan, calaamay u noqonaysa, lilkhafdi, khafdi calaamo u noqonaysaa, fil ismi, ismiga gudihiisa calaamo u noqonaysaa, alladii ismiga oo laa yansarif aan sarfoobaynin, ey alladii ismiga laa yaqbalu aan aqbalaynin, attanwiina laba xarakaynta iyo walkasrata hoos dhiga. Fatxo isimka loo yaqaano maa laa yansarif ama alismu aladii laa yansarif ayay degtaa oy calaamo ugu noqotaa khafdo. Ismiga noocaas marka la khafdinayo waxaa lagu khafdiyaa fatxo, mana ogola isimkaasi laba xarako iyo hoos dhig ma ogola. Wuxuuna ka yimaadaa ism mufrada iyo jamcu taksiir, meel kale kama yimaado. Iyo alladii laa yaqbalu tanwiina walkasrata, wahuwa isagu kow ima an yakuuna inuu yahay calaman calam, calamka waaxidun hal xabo, calamka oo macahu la jirkiisa uu ahaaday waaxidun hal xabo oo min cilalin cilooyin ka mid oo sitatin lixa. Isimkaasi afar nooc noqdaa. Mar wuxuu noqdaa isimkaasi, mar wuxuu noqdaa ismi calama oo ay cilooyin lixa oo laiska yaqaanada arki doonto insha Allahu tacaala ay mid ka mid a la socoto. Wa ima an yakuuna inuu noqdo sifatan tilmaan, wa ima an yakuuna inuu ahaado isimkan sifatan tilmaan oo macaha la jirkeeda uu ahaaday waaxidun hal xabo oo min cilalin cilooyin ka mid a halaatatin oo saddexa. Ama isimkan ismi calama mehe, waa sifo, waa sifo. Sifadaasi saddex cilo arki doonta insha Allahu taala mid ka mid ah ayaa la socota. Wa ima an yakuuna inuu ahaada isman, ismi inuu noqdo, ismigoo fii dhexdiisa ay ahaatay alifu taaniis, alifu taaniis alif loo yaqaano. Alifu taaniiskaasna ama maqsuura noqon doonta ama mamduuday noqon doontaa. Wa ima an yakuuna inuu ahaado jamcan, jamca inuu ahaado isimkan, jamco oo fii dhexdiisa uu ahaa ay ahaatay siiqatu muntaha aljumuuc, jumuucda meesha ku intoodaan siiqadeeda, siiqatu mafaacil iyo mafaacila siiqa loo yaqaano, siiqa loo yaqaano weyo. Marka jumuucda meesha ku intoodaan baa loo yaqaana, yani jumuucda aan lasii jamcin karin waa, yani jamc aan lasii jamcin karin siiqada uu ku yimaado waa. Atafaasiil. Iclam waxaad ogataa, callamaka Allahu, Allah ku bare eh, ana alisma isimka alladii ismiga oo munica loo diiday min asarfi sarfiga ee min atawiina tawiinta laga manciyey iyo walkasrata hoos dhiga, annahu amar yashaaniye yuujadu in laga helayo fiihi isimka dhexdiisa cilataani laba cilo, labadaa cilo oo farciyataani faraca. Tarjicu way noqonaysaa ixdaahuma midood, labada cilo midood waxay u noqotaa ila lafdi, lafdiga xuruufta ku dhawaaq wax lagu dhawaaqayo, walukhraa midda kaletana ila almacnaa, macnahay u noqotaa. Isimka sidiisaba lagu leeyahay waa maa laa yansarif, laba cilo wataa, labada cilo waa farac, midood waxay labada cilo waa laba cilo faraca oo midood u noqonaysa xagga lafdiga iyo xuruufta cilo ku jirta wey, cilada kale cilo macnaha ku jirta wey. Ka Axmeda iyo wasakraana waa kan hadda waxay wataan kuwan laba cilay wataan. Oo amase yuujadu waxaa laga helayaa fii dhexdiisa cilatun hal cilo, ciladaasoo tuqni ka deeqaysa can cilatin laba cilo. Wadalika mithaalika xublaa mid uur leh, islaan uur leh, iyo wasaxraa meel saxaro bahgooya ah, iyo wamasaajida masaajid, iyo wamasaabiixa. Kuwanna waxa weeyaan dambana waa hal cilo, waxaa ku jira hal cilo oo ma garanaysaa laba cilo kaga filan oo keligeed ismiga maalinsaraf ka dhigaysa. Marka ismiga maalinsarafka ama laba cilo wataa oo farciyataan oo midoodna xagga lafdiga u noqonaysa, midoodna xagga macnaha, ama wuxuu wataa hal cilo, halkaa cilona ma garanaysaa iyada keligeed baa maanta ka dhigtay, maxaa la jiray, maalinsaraf ismi ka dhigtay. Halkaa cilona marka waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Mar waxay noqotaa aliftaaniis bay noqotaa, marna siiqaday noqotaa. Aliftaaniiska laba u noqot kala baxdaa, maxay u kala maqsuuriya muddo u kala baxdaa. Laba mithaal baa lagu kala siiyey oo xubla iyo saxraa lagu kala mithaaliyey aliftaaniiska. Siiqaduna labay noqotay oo mafaacile iyo mafaacilay noqotay, waa masaajida iyo masaabiixa ayaa lagu mithaaliyey. Marka waa aliftaaniiska iyo siiqatu muntaha aljumuuc weeyaan. Aliftaasa marka aliftaaniiskana labay noqota, marka siiqadana labay noqonaysaa. Wahada kan alismu isimka ashbaha wuxuu shabahay alficla ficilka, lianna alficla ficilka fiihi dhexdiisa waxaa ahaatay cilataani laba cilo farciyataani oo faraca oo tarjicu ay noqonayso ixdaahuma midood ila lafdi lafdiga u noqonayso, walukhraa mida kaletana ila almacnaa macnahay u noqonaysaa. Wuxuu ku leeyahay isimkan sidiisaba ficil buu shabahay, ficil ayuu shabahay. Ismiga ficil shabahana maa laa yansarif buu noqonayaa, waayo isimka mucrabka ah, waxaan ka wadaa ficilka mucrabka ah, laba arrimood oo ma garanaysaa uu diidaa jirta. Ficilka mucrabka oo mudaarica laba arrimood oo aan marnaba lasoo marin karin baa jira. Oo maxay kala yihiin? Tanwiin ma ogola, Oo waxay ka mid tahay min khawaas alismi ay min ikhtisaas alismi ka mid tahayo, tanwiin ficil kuma qaato. Kow, midda labaade hoos dhigna ma qaato. Labadaba waa calaamaat alismi ka mid yihiin, waxyaala ismigu khaas leeyahay ayay ka mid yihiin. Marka tanwiinna ism baa khaas la'a, hoos dhigna ism baa khaas la'a, labadaba ficilka mucrabka ma qaato. Labadiiba isimkii shabahaa ficil isna la mid buu noqonayaayo, laba xarakana ma ogolaanayo, hoos dhigna ma ogolaanayo isagan. Isimka hadduu shabaha xaraf mabni wuu noqdaa. Lix isim oo shabahay xaraf oo sidaa mabni ku noqdana waa soo marnay: mudmaraadkii, istifaamkii, maxaa la dhihi jiray, ismu shardigii, ismu ishaarihii, maxaa la dhihi jiray, mawsuulaadkii iyo asmaa afcaalkii waan soo marnay. Marka isimkii shabaha xaraf wuxuu noqdaa mabni, isimkii ficil shabahana wuxuu noqdaa maa laa yansarif. Labadaba hadduusan shabahin, ismi waa ismi mucraba oo weliba munsarifa, midna duusan shabahin, ama mutamakin amkanu noqonaya ama mucrab munsarif mid rabta ku magacaabi waaye. Wa hada kan alismi isimka ashbaha wuxuu shabahay alficla ficilka, lianna alficla ficilka fii dhexdiisa waxaata cilataani laba cilo oo farciyataani oo faraca oo tarjicu ay noqonayso ixdaha midood ila lafdi lafdiga u noqonaysaa, walukhraa midda kaletana ila almacnaa macnahay u noqonaysaa. Falcilatu cilada allatii cilada oo tarjicu noqonaysa ila lafdi lafdiga u noqonaysa hiya iyadu majii'uhu imaanshiisa weeyaan min almasdari masdar uu ka yimid, lianna alfaada alficli ficilka alfaadiisu jaa-ad waxay ka tahay min alfaadi almasdari. Ficilku wuxuu wataa laba cilo, labada cilo waxay u noqdaan magaranaysa, midood waxay noqotaa xagga macnaha, midoodna xagga lafdiga u noqotaa. Tarjicu falcilatu muxuu ku yidhi? Falcilatu allatii taasoo tarjicu noqonaysa ila lafdi hiya majii'uhu min almasdari. Cilada u noqonaysa ma garanaysaa xagga lafdiga u noqonaysa ee ficilku u wato waa imaasha uu ka yimid ficilku masdarku ka yimid, oo lianna alfaad alficli ficilka alfaadiisu jaad waxay ka timid buu ku yidhi min alfaadi almasdari. Alfaadda ficilka arkaysid waa alfaad farac oo kuwii masdarka farac ka ah. Famathalan tusaale ahaan kelimatu qatala buu ku yidhi jaad waxay ka timid min alqatli, wa kalimatu qara'a jaat min alqira'a, wa kalimatu daraba jaat min aldarbi, wa kalimatu jalasa jaat min aljuluus, wa kalimatu dahaba jaat min aldahab. Waa adigu hal majarar somaa garan. Walcilatu cilada alati cilada oo tarjicu noqonaysa ila almacnaa u noqonaysana hiya iyadu ixtiyaaju waa baahida uu qabo ficilku ila alfaacili, waa cilo macnawi ah oo uu qabaa, waa baahi uu qabo, lianna kula ficlin ficil kasta yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa faacil buu ku yidhi, ilaa taalama iyo waqallama iyo wakasura maa mooyane, saddexda ficil mooyaane ficil kasta wuxuu u baahan yahay ma garanaysaa faacil buu u baahan yahay. Laakiin saddexa ficil faacil ma baahna bay dhahaan, maadan baa kaafa ka dhigtay, yaa magaranaysaa kaafidayo u diiday, maxaa la dhihi jiray maaragtay, yaa u diiday inuu camal falo faacil qaato, maadan baa u diiday. Walidaa sidaa darteed idaa goortii wujida la helo fil ismi ismiga dhexdiisa laga helo cilataani laba cilo farciyataani oo faraca oo tarjici u noqonayso ixdaahuma midood ila lafdi walukhraa midda kaletana ila macnaa u noqonayso, munica waxaa loo diidaya marka min asarfi sarfiga. Idan isimkii laba cilo laga helo, labada cilana ay maaragtay ay farac yihiin oo midda xagga lafdiga u noqonayso, midna xagga macnaha u noqonayso, isimka isaga muxuu noqdan maanay sarf, maadaama ficilkii uu shabahay. Munica min asarf ay min atanwiin, marka sarfta loo diidaya laga mancinaya ku yidhi. Waaye fa mathalan tusaalaan haddaba Axmedu fii dhexdiisa waxaa ta cilataani laba cilo farciyataani oo faraca oo tarjicu noqonaysa ixdaahuma midood ila lafdi, wahiya iyaduna wasnu lficli weeyaan, walukhraa mida kaletana ila almacnaa macnaha u noqonaysaa, wahiya iyaduna alcalamiyatu weeye. Haddaba wuxuu ku leeyahay hadda kelimadan Axmeda laba cila ku jirta oo faraca, middood waxay noqonaysaa xagga lafdiga oo waa tee? Waa wasankan afcalka aad arkaysid, wasankan xuruuftan sidaa u tarkiibsan qaabkan maarata u timid ee afcal ku timid, xuruuftaasi ee sidaa lagu dhawaaqayo ficil baa magaranaysa wasanka noocaasa iskale. Idan marka alfaadan sidaa u dhacaysa waa alfaad ka timid, yani magaranaysa wasanka maarata wasanka laga soo jeexday, wasankii afcala ahaaye ficilka ayaa laga soo jeexday. Oo Axmeda ficila baa jira, Axmedkan isimka Axmeda ficilaa jira oo ficilkii Axmeda ahaa ayaa maarata ama Axmedu ahaa ee mudaaric ahaa caadiga Ilahay ku mahadinaya ahaa ayuu maarata ku wasan yahay, ama Axmed oo afcala ayuu ku wasan noqonaya. Waayahay, marka wasankan sidiisaba waa wasan ma garanaysaaye ficil uu iska leeyahay. Waayahay, xagga macnahana waa calamnimada, oo calamnimada weeyaan. Calamnimadu waxay ma garanaysaa waa cillo oo macnahan ma garanaysaa calamnimada ah waxaa ka horreeyey oo farac ka yahay nakiranimo, ilan calamku waxa waa farac, nakiro farac ka yahay. Ismka kooda hore qofku ma garanaysaa nakiru yahay oo magaciisa waa nakiro, calamku dib gadaal ka imanaya, waa farac, nakiradu farac ka yahay. Oo markaad dhalatay adiga wiil baad ahayd, wiil ibni baad ahayd, Kadib magaca lagu bixiyey. Waidaa goorta dakhala uu galo caleyhi dushiisa xarfu jar markuu galo, taquul waxaa dhahaysa maratu waxaan soo maray biaxmed ku yidhi. Alicraab maratu ficlun wa faacil, biaxmeda albaa xarfu jarin, axmeda majruurun bilbaa'i wacalaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan can alkasrati liannahu ismun laa yansarif. Aljaaru kan wax jaraya iyo walmajruuru kan lan jarayaba mutacalliqaan waxay ku tacalluqayaan bimarab ku yidhi. Marartu bishamara kadalika uga faraskii magarasay dhihi jiray Xajaj ibn Yuusuf yaa shamara la dhihi jiray. Dee shamara ficil ba awalkeeda hore ahaan jirtay, marka ficilka baa laga soo jeexday oo magac baa laga dhigay. Kadalika liannahu maxay calaa wasni facala ku yidhi, kallama sallama, wasankaas saas oo la socda kuwaas maartay ku wasan yahay. Wamatalan tusaale ahaan meesha hadda calaa wasni ficlin uu ku leeyahay waa khalad, calaa wasni facala la rabaa dee, saasaa la rabaa, calaa wasni facala la rabaa. Shamara iyo khalad buu qoreen, kallama sallama iyo shamara iyo waa isku wasan, facala bay ku wasan yihiin. Wamatalan tusaale ahaan Zaynabu fii dhexdiisa waxaa tahay cilataan laba cilo oo farciyataani oo faraca oo tarjicu ay noqonaysa ixdaha midood ila lafdi, wahiya iyaduna ataaniitu weeye, walukhraa midda ka tan ila almacna, wahiya iyada alcalamiyatu weeye. Waidaa goorti dakhala uu galo caleyhi dushiisa xarfu jarin xarf jar markuu galo, taquul waxaad dhahaysa marartu bizaynaba. Wa ciraabuhu ciraabkiisuna ka ciraabi marartu biaxmeda un weeyaan, marartu bicaa'ishata iyo wa faatimata iyo wa xamsata iyo wa usaamata kadalika buu kuri. Kullun dhammaan fii dhexdiisa waxaa tahay cilatu taaniiti wa cilatu alcalamiya. Wamatalan tusaale ahaan Ibraahiimu fii dhexdiisa waxaa tahay cilataani laba cilo oo farciyataani oo faraca oo tarjicu.
Marka taaniidka sii qaybsamayso.
Taaniidku wuxuu noqonayaa dhowr buu noqonayaa. Taaniidku waa saddex. Taaniisun bilmacnaa waa Zaynab oo kaleeto, macnaha bas macnahan buu ka yahay, magaranaysa taaniid ka yahay macnahaan. Markuu saddex uu ka bato ayuuna maalin sarif noqdaa. Hadduu saddex ku egyahay maaragtay maalin sarif noqon kara, maalin sarif noqonaya, sida hadda Hind oo kaleeto saddex xaraf way tahay, laakiin markuu maalin sarifka noqonayo uu sida toos maalin sarif isku raacayo. Markuu saddex xaraf ka bato, Zaynab oo kaleeto hadda afar xaraf waa iyo Sucaadiyo. Taaniisun bilmacnaa bas weye. Taaniisun billafdi baa jira oo lafdiga bas ka ah taaniis ka ah, waa ismiga calamka ahee ta'da wata ee laakiin ragga loo bixiyo, sida Xamsata iyo Usaamata iyo magaranaysaa iyo Xamsata iyo Usaamata iyo magaranaysaa iyo Mucaawiyata iyo kuwaas waa. Sidoo kale waxaa jira taaniis bilmacnaa iyo billafdi, labada mid isla ah. Xagga macnihina waa dumar, lafdigana uu ka yahay. Lafdi laguu sheega waa ta'da, ta'da isimka wata waxa weeye waa billafdi, waa taaniis billafdi wey wixii ta'da ku aragto. Marka bilmacnaana waa dumarka cid magaca uu u yahay, magac u yahay yaa la fiirinaya. Marka haddii Caaisha to kaleeto iyo Faatima to kale uu yahayna, labadii uu isleeyahayo taaniisun bilmacnaana wuu yahay, taaniisun magaranaysaa billafdina wuu yahay, bilmacnaana wuu yahay kaas kaleeto. Marka saddexaasuu noqonaya. Waxaa kaloo jira xitaa taaniis markii lasii badinaya afar buu noqdaa. Alif taaniiska inta midka wata mitirkiis ee weli ayna gaadhin taaniisku soo gelaya. Sidaa darteed marka cillada hadhows laisku geynayo la jamcinayo, taaniiska dhan baa laswada raacin doonaa, laswada raacin doonaa. Wamatalan tusaalahan Ibraahiimu fii dhexdiisa waxaata cilatan laba cilo farciyatan oo faraca oo tarjicu ay noqonaysa ixdaahum midood ila lafdi, wahiya iyadoo alcujmatu weeyaan, walukhraa mida katan ila almacnaa, wahiya iyadoo alcalamiyatu weeye. Isimka hadduu yahay magaranaysa ismi calama laakiin carab aysan asal ahaan lahayn, saddex xarafna uu ka bato, saddex xarafna isna uu ka bato, marka intuusan carab soo gaadhina uu sii ahaan jiray maxaa la dhihi jiray calam uu sii ahaan jiray, uusan carab dhexdeeda calam ku noqonin, xarib uu calam u ahaa, asna waa maalin sarif. Saddex xaraf waa ka badan yahay, waa carab dhexdeeda calam ku yahay, xagga marka la joogana calam buu ahaa, intuun carabba soo gaadhin calam ku ahaa. Isimku waa ma garanaysa maalin sarif buu noqonaya, maalin sarif ayuu noqonaya. Waayahay, sida Ibraahim iyo Isxaaq iyo magaranaysa iyo Yacquub oo kaletiyo. Muxuu yiri waidaa dakhala markuu galo caleyhi dushiisa xarfu jari markuu galo, taquul waxaad aysa marartu biibraahiima. Wa ciraabuhu ciraabkiisuna ka ciraabi marartu biaxmeda un weeyaan, marartu biismaaciila bukuli wa Isxaaq iyo wa Muusa iyo wa Ciisa kadalika. Kullun mid kasta fii dhex ahaatay cilatu lcujmati wa cilatu lcalamiya bata ahaatay. Icraabu marartu bimuusa iyo wa mithaalih, marartu bimuusa iyo wixii la mid a icraabkooda. Marartu ficlun wa faacil, bimuusa albaa xarfu jarin, Muusa majruurun bilbaa'i wacalaamatu jarihi fatxatun muqadaratun cala alalifi niyaabatan cala alkasrati liannahu ismun laa yansarifu, manaca min duhuuriha altacaduru liannahu ismu maqsuurun. Aljaaru kan wax jaraya iyo walmajruur kan la jarayaba mutacalliqaani marabku yidhi. Saas loo ciraabaya maadaama ismi maalansarifna uu yahay, isla markaana ma garanaysa haddana uu maqsuur yahay. Waxa lagu qadarayana waa fatxa un, fatxadii baa lagu qadaraya. Ilaa hadduu munsarif yahay, hadduu munsarif yahayba fatxan baa un ka daahiri lahayd, waana lagu qadaraya, kama daahiri karto maadaama ismu maqsuur yahay, ism maqsuur xaraka kama daahiri karto. Marartu biciisa kadalika. ومثلا tusaalahan bacalaba kubu ku yidhi fii dhahaysa waxaa haata cilatan laba cilo farciyatan oo farca oo tarjicu noqonaysa ixdaahuma middood ila lafd, wahiya atarkiib almasji weeyaan.
Walukhraa mida katana ila almacna, wahiya alcalamiyatu wey. Waidaa goortii dakhala uu galo caleyhi dushiisa xarfu jarin markuu galo, taquul waxaad haysa marartu bibaclabaka. Wa ciraabuhu ciraabkiisuna ka ciraaya marartu biaxmeda un weeyaan, marartu bixadramowta kadalika, bimacdi kariba kadalika, waa la mid. Almurakab waxa loo yaqaan magaranaysa tarkiib almasji baa loo yaqaanaa, tarkiib almasji la xadramowt, xadar iyo mowt ba la isku geeyey, hal qof magac laga dhigay, ismiga la isku barxay wey. Baclabaka, bacla iyo bakaa la isku daray, hal magac bay noqdeen. ومثلا tusaalahan Cuthmaan uu ku yidhi fii dhexdiisa waxaa ta cilataani laba cilo oo farciyataani oo faraca oo tarjicu noqonaysa ixdaahuma midood ila lafdi, wahiya ziyaadatu alif wannuun weeyaan, walukhraa mida kaletana ila almacnaa, macnahay u noqonaysaa, wahiya alcalamiyatu weeye. Waidaa goortii dakhala uu galo caleyhi dushiisa xarfu jarin markuu galo, taquul waxaad dhahaysaa marartu bicuthmaana. Wa ciraabuhu ciraabkiisuna ka ciraabi marartu biaxmed un weeyaan, marartu bimarwaana kadalika wa binucmaana kadalika, ismid buu ku yidhi. ومثلا عمر buu ku yidhi fii dhexdiisa waxaatay fii waxbuu qoray hadda waa khalad, fiihi weye. Fii dhexdiisa waxaatay cilataani laba cilo oo farciyataani farca, tarjicu ay noqonaysaa ixdaahuma midood ila lafd, wahiya alcadlu altaqdiiri weeyaan, walukhraa mida katana ila almacnaa, wahiya alcalamiyatu weeye. Waidaa goortii dakhala uu galo calayhi dushiisa xarfu jarin markuu galo, taquulu waxaad haysaa marartu bicumara. Wa ciraabu ciraabkiisuna ka ciraabi marartu biaxmed un weeyaan buu ku yidhi, marartu bizufara iyo kadalika, marartu bizuxala kadalika. Ismi kasta oo calama oo thulaathiya oo wasankaa fucala ku socda waa sidaasun. Ismku waa calam waana thulathi, fucala ku socdaa, fa'da godan, caynka kor dhigan, laamka isaga waa iska maxal ciraab, waa iska maxal ciraab, wuuna kor dhignaan karaa, wuuna magaranaysa, wuuna godnaan karaa, hoos dhigas ma ogolaanayo. Ismi kasta oo calama oo thulaathiya, isimku markuu calam yahay, thulathi yahay, fucala uu ku socdo, ism waa maalisarf. Fucal, zufardhe, zuxal, waa garan, Cumar waa kasa ya.
Zulfa.
Ya.
Zulfa.
Zulfa mufacal baa marka. Isimku calam ha ahaado, thulaathina ha ahaado, fucal ha ku socdo, waa garan. Waaye saddex xaraf waa inuu ka badanin. Marka saas ku wahaadee tan yaa turaakii wax garanayow ama wax arkayow, sitatu cilalin waa lix cilo oo tamnacu diideysa alismi, ismigu diideysa, min asarfi, sarfiga iyo gedgadoonka, maca alcalamiyati, calamiyada maceeda. Wahiya iyadu kow wasnu lficli ka Axmed oo kale weeye, liannahu maxaa yeelay calaa wasni afcala weeye. Atta'niisu ka Zaynaba iyo wadalxata, alcujmatu ka Ibraahima iyo waismaaciila, atarkiib almasjiyu ka baclabak waxadramowta, ziyaadatu alif wannuun ka Cuthmaana iyo wamarwaana buu ku yidhi, alcadlu taqdiiriyu ka Cumara wazufara. Tacriif alcaalami, caalamka tacriifkiisa halka idin joog sheekhu.